Daawadayaal, maanta Hargeysa waxbaa ka taagan. Dhammaan culammadii Soomaaliyeed ee ku nooleed Hargeysa iyo waqooyi Soomaaliya maanta furkay tuureen jimcihii maanta ee ugu dambeeyay asbuuci ciidda, Ciid al Adxaa. Marka waxaan idiin sii dayn doonaa muuqaal sheekha loo yaqaana Sheekh Kaariye oo ku taagtaagsaday oo ku nuxnuxsaday oo buudka la maray nimankii reer Somaliland ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayuu buudka la maray, markaasaa ku dullugeeyey. Marka wuxuu ka hadlayaa ictiraafka ay Somaliland ay ka heshay dowladda ama maamulka Israel iyo Jerusalem ama Qudus safaaradda ay ka furatay. Ma xaq baa ma baatil baa? Intaa haddii nalka goynayo wallaanan aqbalaynin ayay leeyihiin. Ka dama falaqayna bal muuqaalka ila daawada.
Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baan leenahay. Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, yahuud uguma tanaasulayno.
Waayahay, waxa aad daawanayseen Sheekh Kaariye, waa sheekh caan ka ahaa waqooyi Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa iyo maamulka Soomaaliya, dowladda Somaliland meeshay ka jirto ayuu sheekhan sheekh caana ka yahay. Waa sheekh la yaqaano oon geed ku gabanin. Waxaa kaloo aan iisdoodana muuqaal kale oo asnana sheekhaha kamid ah isna oo ka hadlaya barnaamijkaasi aqoonsiga iyo ictiraafkaasi. Haddaba Somaliland hortu siday moodaysa aan ahayn baa soo baxday. Dabcan haddii culummadu ay kaasoo horjeestaana, culummada waa dowlad gaar u dhisan oo ah hogaamisa kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ayay hogaamiyaan. Mar kastana wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor yimaada ilaa la laayo waa wax soo jireen ah, waa la layn karaa culummada, laakiin marna ma aqbalayaan mana yeeli doonaan wax kasta oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Dabcan sheekhan waxa uu ka hadlay, wuxuu yidhi xataa haddii drone ay dowladda Israel ay nagu weerarto magaalada Hargeysa gudaheeda, never, we cannot accept, waxaan aqbalayna maaha buu yidhi in aan ka tanaasulo qibladii labaad ama qibladii ugu horreeyay Islaamka ee Nabiyullaahi Maxamed laga dhoofiyey ee haddana laga soo dejiyey markuu Ilaahay la kulmay jala jalaaluhu, ee Shajaratulmuntaha uu tegi jiray, ee salaada lagu soo xukumay, ee nebiyada halka ku tujinayay, meeshii diintaba la soo mariyey, in maanta aan uga tanaasulo niman la yaqaano waxay galaan iyo waxay gooyaan. Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlay, ambiyadana ay ka hadleen dhaqankooda iyo nabadooda wax kastaba siday yihiin at all la wada og yahay. Marka wuxuu yidhi marna ma aqbalayno, mana yeelayno, mana yeeli doono. Saa darteed waxaa halkaasi ka muuqda isku dhac culummada iyo maamulka Hargeysa ka arrimiya in uu soo socdo, ay markaa noqon doonto qaylo hadamin. Qayladu xaggee kasoo yeedhay? Masaajid kasoo yeedhay. Marka culimada isku jirta, culimada Wahaabiyada loo yaqaano iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaano, way ka siman yihiin, kulligood oo dhan way ka siman yihiin in ay difaacaan qiblada, qibladii la yaqaanay inay difaacaan oo aysan noqonin. Hadda uga la soco Abraham Accordka Maraykanka iyo nimankan computerta ay isla wadaan, dowlado dhowr ah oo 30 meelaha gaadhay ayaa isla qaatay. Wuxuuna ka kooban yahay baa la yidhi laba mawduuc oo ka kooban yahay, mid siyaasi ah, mid diini ah. Midka siyaasiga waa midka hadda Cabdiraxmaan Ciro loo keenay oo ah in ay ku ictiraafaan, ayakuna ay ka yeeshaan Somaliland iyo barigan dhulka Soomaaliya ay ka helaan deegaamo ay degaan sidii Falastiin ay u degeen oo kale. Haddaba culammada waxaasoo dhan way fahansan yihiin, laakiin waxay tartiibinayeen Oo waxay rabeen in maamulku uu isdabaqabateeyo. Lama diidan inaad ictiraaf aad hesho oo dowladnimo aad hesho, laakiin inaad kitaabka Ilaahay wax kasta oo suur xumaynaya oo bahdilaya in aad qaadato, never, saxna maaha. Waa inaad marka ugu horeyso aad noqoto Abiy Axmed Cali, inaad noqoto kale. Abiy Axmed marka muxuu ahaa? Nin muslima soma ahayn? Haddana muxuu ahaa? Murtid buu soma oo diintu ka baxay oo ninkaas halkaasi haya soma. Waa inaad noqoto ama aad noqoto Donald J Trump oo kale, waa inaad noqoto oo shareecada Islaamka aad intaad beri ka noqoto anigu from today waxaan qaatay Biblekan qaato inaad tirahdo. Haddii kale ahayn inaad dad muslimiin ah iyo dal muslimiina aad tiraahdo waxaasaan ku dhaqi doona. Sababto Somaliland dastuurkeeda wuxuu qabaa waa dal muslima iyo kitaabka Qur-aanka wax khilaafsan inaysan marna yeelin. Wuu khilaafsan yahay, shareecaduu khilaafsan yahay, dastuurka la dhigtay maamulka u yaala waxay qaateen oo ku dhaartay ayuunu kasoo horjeedaa. Saa darteed dhammaan culammada oo dhan reer Somaliland oo dhan arrintaas way kasoo horjeedaa, waa ay diiday, mana yeeli doonaan bay leeyihin. Saa darteed waxaa ka badan inta guuxaysa. Maalin dhow waxaa ka dhici doona Somaliland iyo Hargeyso shaqaaqo aan la mahadinin baa kasoo socota. Sababtoo ah so waxa maanta ugu dambeysay ee culammadii hadlaysa ma aha oo dhammaan culammadii waaweyneed, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo hebel ma dhihi karaan, Mustafa Caanood iyo ma dhihi kara, hebel ma dhihi kari, culamada dhan way kasoo horjeedaan Soomaaliya oo dhan, bal iska daaya caalamka dhan baa laga soo cambaaraynaya falka guracan ee uu ku kacay Cabdiraxmaan Ciro. Ictiraaf maba moogtahay, qasuu ahaaba dhibba ma lahayn, moogtahay, lagama hadlinayo. Hadda markii waxaa la yidhi wuxuu webiga, waxaa la yidhi wuxuu waday wax iyo webiga yaaweyn baa la yidhi. Ninka wuxuu waday iyo webiga yaaweyn, dabcan ninkaasi wuxuu soo wada ayaa kaba sii weyn. Hadduuba ictiraafka hadduu ka ekaan lahaa oo aamusan iqasuu ahaan lahaa mugtahay, laakiin in uu maanta Kacbadii uu yidhaahdo labaad ee Nebi Maxamed laga dhoofiyey calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhaahdo maanta waxaan ka dhiganaya oo u saxiixo nimankaasi koofiyad yarta la yaqaano waxay yihiin oo calan ka suurtuuriya tawxiidka, waxa la yeeli kara maaha. Ummadda inay ka hor imaatay maalin dhowna soo fiirsada. Dabcan asbuuc hadda haan soo dhafnay gudihiisa oo hadda inta aan arfada ku jiray ah tobankii dhexda waxaa isdhalinahaya beelaha loo yaqaano Ciise iyo Samaroon. Ma aha keliya in ay isku laayeen kitaab buug la qoray iyo xeerka Ciisiya, waxba baroorta orgiga ka weyn. Waxaa la yidhi, muxuu yidhi Wiilwaal? War saca inaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey buu yidhi. War wax adag baa soo socda daawadayaal, hawl adag baa soo socotee, yeena ka hor dhicin. Waxaan ina tus doonaa maalin dhow haddii la nabad yahay meeshaasi holcaysayna tus doonaa. Wararka ninkii nimankii Sheekh Axmed Sirin baa la jiray, ninkii nimanka usoo galay waa arkaysa wuxuu ka hadlayay. Hawlo badan way socdaan, laakiin waxaanu leenahay hawl adag baa soo socotay.